Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dib u eegis ama ku celin aan ku celinayno dhammaan afartii nooc ee hore aan usoo qaadanay ee ku kala duwnaa calaamadaha ee quadratic equation. Recap. Qaybta koowaad waxay noo ahayd markii labada calaamo ay yihiin laba ku dar. Qaybta labaad waxay noo ahayd ka jarta inay soo horeysay, ku dartana ay dambeysay. Qaybta saddexaad waxay noo ahayd ku darta horeysa, ka jartoo dambeysa. Qaybta afraadna waxay noo ahayd laba ka jar. Haddaba qaabkii aan u xalinay aan wax yar ku celiyo. Qaybtan koowaad iyo qaybtan labaad si isku mid ah looga shaqeeyaa. Markaan ku leeyahay si isku mid ah, calaamadahay ku kala duwan yihiin, hase yeeshee qaabka loo dhaqaayo ama looga shaqeynayo isku mid waaye. Oo markii laba ku dar ay tahay, waxaa la leeyahay laba tiro oo markii laisku dhufto keenayo lix, markii la isku darana keenayo shan. Tanna waxaa laleeyahay laba tiro oo markii laisku dhufto keenayo 20, markii la isku darana keenayo sagaal. Marka saa u jeedid, tirada dhexe ama dhexda ku jirta waxay ku imaaneysaa labadan qaybood. Qaybtan koowaad iyo qaybtan labaadba waxay ku imaaneen isku dar ama sum. Halka qaybta saddexaad iyo qaybta afraad oo labadan ah tirada dhexe ay ku imaaneyso subtraction ama kala goyn. Oo tan maxaa la leeyahay? Qaybtan saddexaad laba tiro oo markii laisku dhufto keenaya 12, markii la kala jarana keenaya hal, sababtoo ah x markuu meel taagan yahay halaa ka horeeya. Tanna waxaa laleeyahay tiro marka laba tiro oo markii laisku dhufto keenayo 24, markii la kala gooyo ama la kala jarana keenayo shan. Marka labadan qaybood markii ku darta ay horeyso, ka jartana ay dambeyso, iyo markii laba ka jar ay yihiin, tirada dhexda waxay ku timaadaa kala goyn ama kala jarid. Marka labada qayboodoo horena waa isku ku dariday ku timaadaa, labada qayboodoo dambena kala goyn ama ka jarid ayay ku timaadaa. Waayahay, tan marka jawaabteeda haddii aan qorno saanay noo noqonaysa: x plus two iyo x plus three, sidaas ay ku dhammaanaysa. Oo labadan tira haddii laysku daro waa shan, haddii laysku dhiftana waa lix. Tanna waxay ku dhammaanaysa sidan. Saa ujeedaan, labada calaamadood waa isku mid, tanna labada calaamadood waa isku mid. Horeyna waxaa u taqiina adiga laba calaamo oo isku mid in la isku daro. Marka kuwaan qaabkaasaa loo xaliyaa. Kuwaana kuu soo haray, marka ku darta ay horeyso, ka jartana ay dambeyso, labada tiro waxay qaadanayaan laba calaamo oo kala duwan, kala gedisan. In this case, markaan tirada weyn waxay qaadanaya ku dar, tirada yarna waxay qaadanaya ka jar. Oo jawaabtan waxay noqonaysaa saddex iyo afar waay. Saddexda waxay qaadanaysaa ka jar, x minus three, afartana waxay qaadanaysaa ku dar. Oo haddii la kala gooyo positive one laka rabaa, ku dar hal. Halka kan ay cagsi tahay, labada tiro way kala duwanaanayaan, hase yeeshee markaan tirada weyn waxay qaadanaya negative ama ka jar, tirada yarna waxay qaadanaysaa ku dar. Waa saddex iyo sideed, saddex iyo sideed. Si minus ay usoo baxdo, tirada weyn waa in la siiyaa minus, tirada yarna waa in la siiyaa plus.
Afartii qaybood qaabkaas ayaan ku soo baranay inaan uga shaqayno. Marka waxaa suuragala in lagu yiraahdo factorize, ka shaqeey ama furfur, factorize. Laakiin awal sidaana lagu afartii qaybood aan kusoo aragnay, hadda lagu dhaho is equal zero. Marka haddii lagu dhaho is equal zero, way ka duwan tahay qaabkan. Answerka sidaan kaliya laguma daynayo ee waxaa lagaa rabaa value of x, qiimaha x ayaa lagaa rabaa. In this case sidee looga shaqeynaa? Marka procedureka horaa soo maray. Okay, tanoo kale qaabkii horaa u furfuraynaa. Laba tiro marka laisku dhufto keenaya lix, marka laisku darana keenaya shan, waa laba iyo saddex. X square plus two x, tirada yaraa hormarinaynaa, plus three x plus six is equal zero. Labadan bracket geli, labadana bracket geli. Kuwan waxay wadaagaan x. Inta laba x oo laysku dhufto waa mid banaanka haddaan geeya, midaa haray lagu daray two x. Haddaan x u qaybiya, labada x waa isu baxeen, labaa soo hartay, plus tan dambe. Mar walba waxaan ku bara bracketka dambe labada tiro midda yar banaanka geey. Three x marka loo qaybiyo three, labada three waa isu baxeen, x aa soo haray, plus six markii loo qaybiyo threena waa two. Labadan qoys ama bracket isku mid waaye, x plus two, x plus two, mid cancel, ta kale soo dhigo, x plus three na isku qabo. Laakiin sidaan loogama tegaayo, sidaan loogama tegaayo. Waxaa lagaa rabaa value of x, qiimaha x soo saar. Marka waxaa leedahay x plus two is equal zero or x plus three is equal zero. X wuxuu la mid yahay labadan wareeji dhankaas markii ay marto, hadda positive waa negative ay noqonay, or x is equal saddexdaana wareeji, positive waa negative ay noqonay iyadana. Labadii qiimo ee nala ka rabay waa kaas. Saa ujeedaan, laba positive marka aa haysato, answerka wuxuu noqonayaa laba negative. Waaya, examplekan labaad aan fiirino. Waxaa nala ka rabaa laba tiro oo marka la isku dhufto keenaya 24 ama 24, markii la kala jarana keenaya shan. Waa saddex iyo sideed, kuma sii dheeraanayno. Aan furfurno. X square plus three x minus eight x minus 24 is equal zero. Laba laba isugu xir adigoo calaamadaas banaanka dhigaya. Labadan waxay wadaagaan x. Inta waxaa kugu haray x plus three minus labada tiro mid banaanka gee, labada tiro tayar banaanka gee. Inta sideedda way baxday, xa soo haray. 24 sideed haddii loo qaybiyana waa saddex. Laakiin calaamadda ma minusaan qaadanayn mase plus? Horeyaan kuugu soo sheegay casharadii hore, bracketka hore waxa uu noqday bracketka dambena ka dhig. Sabab minuskan wuxuu ku dhacayaa pluskan, negative uu soo saarayaa. Labada bracket waa isku egyihiin, mid cancel, ka soo haray dhigo. X minus eightna bracket geli, is equal zero. X plus three is equal zero dheh or x minus eight is equal zero. X tan wuxuu la mid noqonayaa haddaan wareejiyo negative three, or x tanna wuxuu la mid noqonayaa haddaan wareejiyo positive eight ama ku dar sideed. Jawaabtina la ka rabay sidaas ayay noo noqonaysaa. Marka qaabka laguu siiyo ayay ku xiran tahay quadratic equationka ee lagu dhaho factorize, factorize lagu dhaho. Haddii aan lagu dhihin is equal zero aan lagu siin, Qaabkaana uga tegay, laakiin is equal zero haddii lagu siiyo, value of x ama qiimaha x a lagaa rabaa, ardayo. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay soo koobid cashiradii hore, afartii qeyboodoo hore, iyo markii lagu siiyo quadratic equation la mid ah zero ama is equal zero lagu dhaho, qaabka looga shaqeynayay, intaas ayay noogu eg tahay. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran kanaalka Baro Chemistry, fadlan subscribe, like and share. Haddii horey aa ugu xirneedna, haddii like-ta ha iga baqiilin, saar, comment ka bixi wixii aadan fahmin. Qaybta commentiga iigu soo qor wixii su-aala. Ardayda waxaan arkay inay qeybahan ku dhiban yihiin, saas daraaddeed qayb allaale qaybtii aan isleeyahay ardayda dhib ayay ku tahay, sidan ayaan idinku fahamsiin doonaa si fudud. Idinkana waxaa igu saacidaan like-ta iyo subscribe-ka, siina share gareeya, ardaydiina usii share gareeya. Share-ta badan way anface, like-ta badanna way anfacaysaa. Ardaygu iga faa'iideyso, please, fadlan like-tana ii saar iyo subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.